Adduunyada waxaa la sheekaysataa amba aad la saaxiibtaa qalbigaaga.
Qalbigaaga.
Haa, qalbigaaga wuxuu kuu sheego waa jiraa, wax lagana kara maaha. 17 sano, 2 sanaan ka hordiyey, 15 sano ma hordiyaan. Habar 60 jiraa Maxamed Cabdiqaw meeshaa waa leeyahay naxtin malan dhaho. Ilmihii ilmiyaada dhaleen iyo asiga isku daaway. Haa, dadka maxaa jira? Ninkan naagtiis maxaa u dhaqi la'yahay? Naagtan ninkan maxay ugu cararay? Hadda waxaana waxyaaba badan waxaa jira oo soo baxay mugta marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Waa salaamantiin meel baa joogtiin. Waxaan isla joognaa Maxamed Cabdulle Cumar Alifow.
Waa dhawa.
Waxaan xasuusanaa in mar aad ka hadashay dhallinyarada inay casi noqdaan inay sabab u tahay waalidka. Arrinkaas arrin ka duwan oo maanta noo sharaxaysa ma jiraa?
Waa dhici kartaa.
Marka maxaa sabab u ah?
Shalay haddii waalidiinta oo ciyaalka ayaga ay ka dhigeen caasi, waa ku imaan kartaa waalidiinta naftirkooda.
Waalidka.
Haa.
Waa garta.
Maxaa jira, waalidka naftirkiisa asna waa la dhali, waa lasoo koriyay asna naftirkiisa horta.
Waalidka.
Haa.
Haye.
Wixii la dhalayna waxay u baahan yihiin oo sidiisba horta asaga loogu baahan yahay waalidkii inuu qiimeeyo oo xasuusto in la dhalay waa wixii la dhalay horta kaas. Laakiin dhallinyarada maanta jirta muu eka wax waalid ou dhalay in ayaga isdhaleen ee fikradooda.
Waalidka maba War kama hayaan.
Haa, maba ogo. Maba ogo. Soo saarna nin weyn inuu yimid amba iyadoo gabar weyn inay timid adduunyada ay qabaan dhallinyarada maanta jirta.
Waa garta.
Marka waa dhib badan yihiin.
Dhallinyarada maanta jirta In ay yihiin
Haa. dad ayaga isdhalay bis kaligood, aan hooyana dhalin aabbana aan dhalin, hooyadii aabbaa iyo bombol oo meesha u joogi inay yihiin.
Ay aaminsan yihiin.
Ay aaminsan yihiin. Maxaa yeele wiilkii labadaas jirikaan iyo soo qaad oo biyo ay leedahay.
Waa garta.
Waayahay hooyo oo leeyahay, waa sii baxay. Aa waayahay hooyo dhahay, jirigaankii biyo hooyo waa kuwa, muxuu dhihi waayey?
Ma dhihin.
Inuu isaga isdhal markiisa horta.
Marka waalidka maa la dhalay, macnaha shakiyaa la geliyeba.
Haa, wuxuu ictiqaadsan ninka inuu asaga la iskoriyey, asaga la oo isdhali, macnaha waalidka dhan tirama ku jiro.
Marka waalidka dareenka waalidka soo noqonaa marka.
Ay, waalidku waa xumaana, wax kasta oo cuqda oo qabo ma sii qaadi karo, sababtoo ah waa waxaa dhashi, waa waxaad adiga dhashi aa kusoo daashi way.
Waa garta.
Ma ku fududaa karo waalidku wax walba. Waxaa laga helaa 3% amba 4 laga helaa oo waalid culus oo aan yeelin sheekadaas amba xeraayo ama garaacayo, laakiin waalidiinta kale waa culus tahay inay saas Haa, marka qofka loo sabrana oo la dhalay, markii loo sabro wuxuu malaya asaga fiicnaan maya.
Iska samrayaan. Waa garta.
Maybe at last asigana xaas loo naqahaa, waxba u dhalaa, soo maaha?
Haa.
Kaasaa dhici karta ama gabadhaa dhici karta inay dhulka ku jiido weliba asaga.
Si uu sameeyey mid ka daran.
Haa, in lagu sameeyo.
Yani qof walba wuxuu shaqaysto.
Aa sugay. Laakiin markaas dhallinyarnima hayso, habiyo ku oo ku faraxsan yahay jirgaamkaas iyo soo qaad, hay waa ku faraxsan yahay.
Ma la dhihi karaa marka waalidka hadda jiro ayaga ayaa sidan waalidkooda ula soo dhaqmi jira, ma la dhihi karaa?
Maya, maya, dhulka aan joognaa dhul jini ah niyow.
Waa garta.
Maxaan ku dhahay?
Dhulka aad joognaa wuxuu yahay dhul jini.
Haa, si fiican maanta eryaalkay guddoonsay. Dhulka aan joogno dhul jini waay, laakiin ummadda badi ahaan saas ma oga.
Ma fahansan.
Ma oga be.
Waa garta.
Haddii ogaanaya ciyo dheer nin walba intii ilmihiis yariinoo ka wadalaay.
Dhul jini inuu yahay sidee ku ogaatay adiga?
Ani maano?
Haa.
Anoob i wereeriyo hayabe.
Adiga laftarkaaga.
Haa, waxaa dad kale ka rabtaa.
Adiga.
Haa.
Marka waxaa aragtay inuu yahay dhulka dhul jini.
Haa, kow Haddii aad rabto inaa ogaatid waa kuu sheegi karaa, laakiin haddaadan rabin ma kuu sheegay.
Waa jeclaa inaa ogaado wixii iga qarsan.
Ah, bravo. Dhulkan wuxuu ahaa jiray Kaalshiro.
Kaalshiro.
Tara Nairobi Kakuma isku xiray, Mombasa ku geeyey, Tanzania ku geeyey, Uganda ku geeyey. Intaas wuxuu ahaa jiray kaalshiriygii oo jinniga.
Kaalshiri yani?
Jinniga lagu heli jiray Nabi Suleymaan xabsigiis uu ahaa jiray, calayhi salaatu wasalaam.
Mombasa.
Tanzania.
Tanzania.
Uganda.
Uganda.
Tara Kenya ilaa Kako.
Ilaa Kakuma.
Dhulkan wuxuu ahaa jiray xabsigii Nabi calayhi salaatu wasalaam, Nabi Suleymaan.
Nabi Suleymaan.
Jinnigaa lagu xiri jiray bas.
Xabsigii jinnigu ahaa jiray dhulkan, waa garta.
Waa aragtaa oo maleeyaa intaa 10 shilin kaaga dhacay, 20 shilin toosaa soo qaad, ma arkeysa see ku dhacday.
Ya.
Inta god miyaad?
Ma dhulkan waa sameeye.
Awka 20 shilin kaaga dhacday, waa ka arki weysi, waa baxay, toosaa soo qaata, aftinis male 20 shilin.
Waa la qaatay.
Maba yaal baa in la qaatay iyo inaas meesha ku jiro dhulkaa sheegi kara marka.
Marka sidee qof kaloo dhulkan waa dhul jinni, qof kaloo fikradaas qabo ma aragta, ma jiraa?
Malehe, macnaha ma ogaa karaan. Hadda markaan sheegay qof walba ee yaabayan, hadda adaa lagu soo wici doonaa, lagu leeyahay, odayga ma waalan yahay mise dacaday ka tahay wuxuu sheegay. Laakiin adduunyada waxaad ku xisaabtamay adoo Maxamed Cabdi eh, dad adoon fiirinin. Adduunyada waxaa la sheekaysataa amba aad la saaxiibtaa qalbigaaga. Bini aadaan la saaxiibin, hana la sheekaysanin.
Qalbigaaga.
Haa, qalbigaada wuxuu kuu sheego waa jiraa, wax lagana kara ma aha. Inta 17 sanaan joogaa ani.
Qalbigaada marka waa
Waa ka xisaabtami waxaan dhan.
Ya.
Waa ka xisaabtami waxaan hadda aan sheegaya ani. Qof alla qofkii la weydiiyaa taa culama hadii loo tago kuu soo sheegaysaa, waxay ku leedahay dhul jini waa jira.
Dhulkan.
Haa. 17 sano, 2 sanaan ka hordiyey. 15 sano ma hordiyaan. Qur'aanaan akri jiray. 17 sano.
17 sana jirta Kakuma?
Haa.
2 sana ka seexat?
Aan ka hordi.
15 sano?
Mase ahayn.
Sabab?
Waa fikiray, qur'aan aan akri jiray. Waxaan ku xisaabtamay magaaladan seexaa jira tahay.
Beledka.
Haa, dadka maxaa jira? Ninkan naagtiis maxaa u dhaqi la'yahay? Naagtan ninkan maxay ugu cararay? Hadda waana waxyaabo badan waxaa jira oo soo baxay mugta. Marka aniga anaaba naagta iga tagtay ka bilaawday horta kow.
Ya.
Anaaba naagta inta Xamar aan shaqo inta keen iga tagtay. Fikirka meeshaas iga soo bilaawaya bas meesha aadaan. Ma dilin, ma caynin, wax ma ku soo bilin, ifur.
Ilaa hadda.
Taas ka dhar.
Marka
Gabadheeda hadda 22 jir waaye.
Maasha Allah.
Nairobi ayaa aan tagay. Macnaa inaan fiiriyo haddana iyada keeno.
Timis.
Habar 60 jiraa Maxamed Cabdiqaw. Meeshaa waa leeyahay naxtin. Malan dhaho. Ilmihii ilmiheeda dhaleen iyo asiga isku daaway.